Asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Maalnimo wanaagsan asxaabteena qiimaha badan, soo dhawaada ayaynu idin leenahay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa si rasmiya u sheegay in uu diiday ka qaybgalka shirka la qabanqaabinayo ee la rajeynaya in lagu qabto Kenya, kaas oo la isugu yeerayba dhammaanba xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxaa kusoo beegmay diidmada Madaxweyne Farmaajo uu shirkan ku diiday? Waxaynu kaloo fiirinaynaa, daawadayaal, dul istaagi doonaane sababta dowladda Kenya ay u qabanaysa shirkan iyo ujeedada ka dambeysa. Shirkii Kismaayo isaguna waa uu baaqday, sababta uu u baaqday ayaynu iyadana dul istaagi doonaa. Soo dhawaada ayaanu idin leenahay. Marka hore waxaynu nagu codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto YouTube-ka, meel fogna inoo gaarsiiso adiga oo sharfan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa si rasmiya u shaaciyey in uu diiday ka qaybgalka shir ay qabanqaabinayso dowladda Kenya oo la filayo maalmaha soo socda inuu ka dhaco magaalada Nairobi. Haddaba degmada Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu sheegay in madaxweynaha uu sheegay in aan loo baahnayn shir ay Soomaali leedahay in lagu qabto waddanka meel ka baxsan, isagoo ku andacooday haddii shir loo baahan yahay in la qabto inay laga maarmaan tahay in lagu qabto gudaha dalka. Tusaalena usoo qaatay magaalada Muqdisho, Garowe iyo Baydhabo iyo Kismaayo. Waxaa la sheegay madaxweynaha inuu khadka taleefonka kula xiriiray taliyaha sirdoonka dalkan, Nuurdiin Xaaji, oo isagu markaasi ka shaqaynayay inuu dhexdhexaadiyo mucaaradka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya. Haddaba Farmaajo ayaa sheegay kuna gacasayray inuusan diyaar u ahayn in madal ay Soomaali leedahay ee lagu qabto waddan dariska ah, taa beddelkeedana uu diyaar u yahay madashaasi in lagu qabto gudaha dalka, isagoo u sheegay xubno ka mid ah madasha mucaaradka oo iyagu la xiriiray, gaar ahaane madaxda ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, isagu muddooyinkii dambeba isku dayey dhexdhexaadinta madaxweyne Farmaajo iyo qaybo ka mid ah madasha xisbiyada oo ayagu ishayeen. Tan ayaa Farmaajo waxay u horseedaysaa sumcad iyo xushmad inuu ka helo shacabka Soomaaliyeed, maadaama Farmaajoba dabeecaddan horey lagu yaqaanay ay ahayd inuu inta badan shisheeyaha la dagaalo ama wax allaale iyo wixii waddanka dibadda faragelin uga yimaadaba oo dhan ka istaagi jiray oo iska diidi jiray, taasna ay usoo kordhinayso sumcad. Sidoo kale waxaa korukac yeelanaya qiyamkiisa, maadaama muddooyinkii dambe laysla dhex marayay baraha bulshada iyo warbaahintaba inuu ama dhanka siyaasadda inuusan ku lahayn xulafo. Haddii aynu u nimaano maxaa keenay dowladda Kenya inay shirkan qabato oo madasha mucaaradka isugu yeerto, Kenyana lagu ballamiyo, maxayse tahay sababta taliyaha sirdoonka dalkan uu arrintan ugu jiro? Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jubbaland waa tii ay dagaalka xoogan u dhex maray, oo markii dambe dowladda Kenya ay dhexdhexaadisay, oo taliyaha sirdoonka waa tuu tegay magaalada Kismaayo, halkaasna uu Axmed Madoobe kula kulmay. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe waa tii halkaa ku dhexdhexaadiyay, inkastoo dhexdhexaadinta aan waxba kasoo bixinin. Wixii intaa ka dambeeyey ayaa la tilmaamay in ay lagu heshiiyey in Kismaayo aan lagu qaban karin madal mucaarad iyo wax la mid ah. Sidoo kale tane lagu bayaamiyey in dowladda Soomaaliya iyadana lagala hadlay in ay maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu hogaaminaya ay faraha ka qaado, oo sidaas dowladda Kenya ay ku dhexdhexaadisay. Madaxweyne Xasanna uu shuruud ka dhigtay: haddii anigu aan daynaya Axmed Madoobe, asna waa in dhankiisa aysan dhibaata igaga imaan, isagoo ula jeeday in mucaaradka iyo siyaasiyiinta xukundoonka ah ee dalka raba inay wax ka qabtaan in uusan kusoo dhisin ama uusan ku taageerin. Sidaa darteed shirkan markii la qabanqaabinayay muddooyinka dambe waa tii shir la qabanqaabinayay la rabo in lagu qabto magaalada Kismaayo. Madaxweyne Xasan waxaa la sheegay in la xiriir dowladda Kenya uuna yidhaahday: ninkii aad shalay dhexdhexaadinayseen oo hawsha aad sidaa ku dhamayseen waad aragtaan hadda Kenya. Saa darteed haddii Axmed Madoobe deyn waayo faragelinta wado, aniguna dib baan usoo rogaal celinaya hawshaydii iyo maamulkan inaan la aqoonsan iyo dhibaatada iyo dagaalka ayaan dib usoo bilaabayaa. Waxaa la sheegay in dowladda Kenya ay Axmed Madoobe wacday una sheegtay inaysan arrintan markaasi sax ahayn, sidaa darteedna heshiiska uu ilaaliyo. Axmed Madoobena uu bilaabay, sida la sheegay, meermeerin iyo inuu madaxda kale meermeeriyo ee mucaaradka ah. Mararka qaarkood suurada waxa uu ka dhiganayay Dani inuu maqan yahay oo Dani markuu imaado in shirka uu ku dhawaaqi doono. Mar waxaa la sheegay in Farmaajo uu shirkan kasoo qaybgalo dood uu ka dhigay si ay mucaaradka, madasha mucaaradku ay arrinta u hakiyaan ama ay u diidaan ama shirka uu u fashilmaba. Balse dowladda Kenya ayaa arrintan iyaduna sidaas uga shaqaynaysa maalmihii dambe, oo shirkan sidaas ayay dowladda Kenya uga gol lahayd. Dhanka kale haddii aynu eegnane, maalmahan waa tii Kismaayo la rajeynayey in shir lagu qabto, balse xaaladan ayaa kasoo hormadhay oo ah dooda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda Kenya u gudbiyey.
Saa darteedna dowladda Kenya inay shirkaasi baajisay. Taa beddelkeeda waxaa ku sugan magaalada Nairobi siyaasiyiin kala duwan oo Axmed Madoobe uu ka mid yahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa jooga, waxaana la filayaa madasha laftirkeeda, iyadoo mararka qaar la sheegayo in la iskuba haystaba shirkan in aan la wada tegin, dadka qayb ka mid ay matasho. Waxaana laga shaqaynayaa in ay Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu shirkan isagu uu ku matalo. Waa sida ay wararka hoose sheegayaan, balse aysan caddayn. Wixii soo kordha waynu la wada socon doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.